Raxmaan raxiim.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Qaasim waxay gaadheen magaalada Togwajaale, dhexda xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Waxaana halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka heer gobol oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaana kusimaha gudoomiyaha. Waxaana intaasi kadib mas-uuliyiintu ay xadhigga ka jareen dhismo cusub oo dowladda hoose ee degmada Wajaale ay cashuuraha ku qaadi doonto, kaasoo Baanka Dhexe ee Somaliland uu hirgeliyey, iyaguna intaasi kadib usii gudbay xaflad gaar u ahayd xil kala wareejinta gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ee degmada Wajaale iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmadaasi, xilligana noqonaya gudoomiyaha baanka magaalada Berbera. Anaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka heer gobol, kuwaasoo ka hadlay xaaladda Somaliland ee dhanka sarifka lacagaha, gaar ahaan magaalada Wajaale.
Raacaya waxaa jira dhisme ay ka dowlad hoose ahaan noo dhiseen baanku oo loogu talagalay rugta cashuuraha lagu ururinayo inay noqoto, oo soo jireen ahayd oo muddo badan soo jiitamaysay. Ayaa Ilaahay wuxuu suurtogeliyey wakhtigii aan maamulka joogay anigiyo tiimkayga kale in waxyaabo yaroo xanibaado hortaagnaa aan ka hor qaadno. Ilaahay wuu noo suurtogeliyey, waxaana noo suurto gashay in hawshii baanku ugu talagalay labada dhismaha loogu talagalay in aanu ku ururino cashuuraha rugta magaalada inuu maanta dhammaystirmay, oo agaasimihii guud iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo bahdii kale baankuba ay maanta si noogu wareejiyeen aan sharaf leh. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa horumar wanaagsan inoo wanaajinaya shaqadeenna, shaqada baanka, shaqada bulshada iyo tadinta guud intaba. Aad aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii kale horumarina, insha Allahu, dee sidaa imikaba aad hawshaa u fuliseen iyo si kaloo kasi fiican baynu uga wada shaqayn doonaa.
Labada arrimood oo kale ah in maamulo cusub laanta la keenay oo xil wareejintiisi maanta ay noo dhacday, si qurux badan oo sharaf lana ay u dhacday, iyo in dhisme dowladda hoose Wajaale loo dhisay oo laba qola oo baanku maalgeliyey, baankuna iska xil saaray, ay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejinayaan gobolka iyo degmada Wajaale. Waanu ka guddoonnay, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaana filayaa in badan baa qarankeenu, hadduu Ilaahay ka dhigo, intaa iyo ka badanba laga rajeynayaa. Bangiguna intaa dhalinyaradu iminka qabsatay dardar badan baa ku jirta, maalgelin badan baa ku jirta, waanaynu ka aragnay baan filayaa dhammaan dalkeena iyo guud ahaan dalkaba. Waxaana rajeynayaa in intaa in ka badanna loo qabto.
Ninkooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed iyo Maxamed Qaasim oo agaasimaha Baanka Somaliland.
Laanta Wajaale labada maamulo ee cusub aynu soo magacawnay inaynu maamulihii hore iyo maamulaha dambe aynu u kala wareejino xilkii. Arrinka labaad aynu u nimidna waxa weeyaan dhisma lagu wareejinayay degmada Tog Wajaale, oo horaantii markii la bilaabayay dhismihii baanka ee laanta Wajaale, halkani waxay xarun u ahayd degmada Tog Wajaale, taasoo ballanqaadkeenu ahaa baan ahaan inaynu dhisno dhismo kooban oo canshuurta ay ku qabsadaan, maadaama degmadu meel fog ay u guurtay. Alxamdulilaah, tiina way noo dhammaatay. Waxaan 2 isbuuc ka hor, 3 isbuuc ka hor ayaa nimid halkan, waxaanan kula kulmay ganacsatada degmada Tog Wajaale, taasoo aan kala hadlay in shilinka Somaliland la xoojiyo. Waayo dhowaanahanba waxaan ku jirnay kor u qaadidda iyo badinta isticmaalka shilinka Somaliland. Kolley degmadeynan waa degmo xuduudeed, waxa lagu isticmaalo waa labadii lacagood, waa shilinka Somaliland iyo birta lacagta Itoobiyaanka ah. Innagu waxaynu jecelnahay in lacagteenu isticmaalkeeda uu bato. Marka ganacsatadu qodobadii aan ka wada hadalnay ka mid ahayd, sidaa laajligeedu codsigooda waxaa ka mid ahaa oo inaguna aan ballan qaadnay, waajibna inagu ah in akawna ay ku kaydsadaan shilinka Somaliland aynu furno. Alxamdulilah, waa u diyaar. Nin waliba muwaadin ahna waa uu ka furan karaa laanta xarunta ee Tog Wajaale iyo laamaha kaleba iyo baananka gaar loo leeyahay. Qodobadii Ka soo baxay guddida la dagaalanka sarif bararka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland ee horeyba qodobadoodii ugu jirtay in akawna shilinka Somaliland la furo. Marka insha Allah kolley iminka xoogaya loogu isticmaalaa degmada Togwajaale shilinka Somaliland, hadday hodheeladii noqoto iyo hadday ganacsatadii kala noqotaba.
Xafladeenan waxay daaran tahay waa laba xafladood oo isa saaran. Mid waxaan xilka ugu kala wareejinaynaa maamulihii hore laanta Wajaale iyo maamulaha cusub ee laanta Wajaale, iyo laba qol oo loo dhisay dowladda hoose dhiskeega dhamaaday, iyagana aynu ku wareejinayno insha Allah. Taasay daaran tahay. Maamulaha hore laanta Wajaale Cismaan wuxuu ahaa nin odaya oo baanka qiimo weyn ugu leh, nin mas-uula iskuwad lahaa, odayaasha baankana kamid ahaa, shaqa wanaag iyo odaytimle lagu yaqaanay. Iminkana waa laga sii dalacsiiyo, waxaa loo sii wareejiyay laantii Berbera. Insha Allah isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa uu ku asturo. Khadar waa maamulaha cusub ee loo soo wareejiyey laanta Wajaale. Waa nin lasoo xulay weeye runtii oo aqoon maadi iyo diiniyaban leh, waana ninaan ku kalsoona insha Allah, oonu rajeynayna isna inuu halkii uu Cismaan gaarsiiyey iyo meel kasii sareysa insha Allah inuu gaarsiiyo. Isagana waxaan ugu ducaynayna Ilahay inuu xilkaa isagana ku asturo, iyagana ugu hamaleynaya inaan usoo xulnay nin team work leh, iskuwad leh, akhlaaqiyan dhisan, odaya oo baanka nimanka dhalinyarta ugu baraysana inaanu usoo xulxulnay gobolkii, maadaama uu tahay dee meesha labaad ee mataqaanaa dekeda labaad ee dalka. Tan kale, sidaa laga sheekeeyey, taariikhda laga sheekeeyey, labadaa dhisme waa laba dhisme muddo soo socday, hawsheedii dhamaatay, baanku maalgelinteeda iyo mataqaanaa uu lahaa disaeeda uu lahaa, codsiguna uu ka yimid dhinaca dowladda hoose oo ay dooneen hawsha iyada ay ku qabtaan cashuurta, maadaama ay ka doorsantay tii kale insha Allah. Tiina waxaanu rajeynaynaa inay wax weyn qaranka iyo degmadaba insha Allah u qaban doonto, culayskii iyo hawlihii saarnaana ay wax badan ka fududeyn doonto insha Allah aynu rajeynaynaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.